Maalinta dib u curashada iyo dib ula soo noqoshada xorriyaddii aynu qaadanay 26-kii Juun 1960-kii ee luntay 1-dii Julaay 1960-kii ayaa loo asteeyey in ay noqoto 18-ka Mey. Maalintan ayaa ah maalin ka mida maalmaha ugu waaweyn maalmaha qaranka Somaliland, waana maalinta labaad ee ugu weyn maalmaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga yimaado 26-ka Juun oo ah maalin la taago calan ay leeyihiin qayb ka mida ummadaha Soomaalidu. 26-ka Juun waa maalintii ugu horreysay ee calan xor ah laga taago magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib darase waxa ay noqotay shacbiga Somaliland waxaa qaaday jibbo shan Soomaaliyeed oo calan mid ah yeesha oo aan marna suurtagal noqonin. Tallaabadaasi waxay shacbiga Somaliland geyeysiisay in wakhti badani ka lumo oo ay noqoto jacayl aan lagula qabin wakhtigaaga yuu lumin. Kadib halgan dheer oo soo bilowday isla maalintii israac kusheega ee 1-dii Julaay, kadib markii ay wejigabax kala kulmeen halkii ay geeyeen calankii xorta ahaa mas-uuliyiintii Somaliland wakhtigaasi hogaaminayey. Markii ay dhibaatadaasi dhacday, waxaa ka dambeeyey dagaal hubaysan uu shacbiga Somaliland la galay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee milatariga ahayd. Dagaalkaasi hubaysan ee shacbiga Somaliland la galay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa sababay oo dhaliyey xasuuq baahsan oo loo geystay dadkii Somaliland ee yagleelay midnimadii iyo israacii labadii dhinac ee xoroobay. Waxaanay shacbiga Somaliland kala kulmeen midowgii khasaaray tacaddi, xasuuq iyo dilal foolxun oo saameeyey dhammaan shacbiga ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu dagaalkaasi dhammaaday ee Ilaahay ku guuleeyey shacbiga Somaliland in ay dhulkoodii hantaan, waxaa shir soconayay muddo bila ah lagu qabtay magaalada Burco, waxaana lagaga arrinsanayay mustaqbalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shirkaasi ka qayb galay ergooyin kala duwan oo matalayay gobollada iyo shacabka Somaliland guud ahaan. Waxaa shirkaasi lagu go'aamiyey in 18-ka May noqoto maalinta dib ula soo noqoshada xorriyadda fooftaran habowday 1960-kii. Bal haddaba si da'yarteenna loo xasuusiyo ama loogu sheego waxaa shacbiga Somaliland kala kulmay midowgii khasaaray isla maalintii 1-dii Julaay, nala wadaaga hadalkan uu jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Asayid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ka mid ahaa dadkii wakhtigaasi ama xilligaasi ay haystay jibbada midnimo doon, islamarkaana ka mid ahaa wafdi Muqdisho u tegey munaasibadda israaca labada dowladood.
Bisha 1-deedii, Juulaay 1-deedii, ayaa aqalliida agteeda baan ayaa meel layga siiyey, maksina laga siiyo, isagaanu ku wada jiray. Saddex nin baanu ku wada jiray, baanu ka soo raacno keenaynu Afgooye. Brogaramadii maxay hayday celebrationka waxbana lagagama darin oo kumaanu jirin. Aan iskaga tagno oo aynu Afgooye ka soo baarlamankii markaanu marayno ayaa waa la fadhiyaa, baarlamankii baa la fadhiyaa. War iyo wacaartoona kama hayno. Saddexdayada meesha marayaaba deputaatiyaal baanu nahay. Ana prime ministerkii baabanahay, labada kale laba deputaati, nina minister buu ahaa, nina deputaati buu ahaa, raggii deputaatiyaashaa buu ahaa. War kama hayno. Halkii oo la fadhiyo baar maxaa talo baarlamankii lagu hayaa? Waa soo gal Mursal mid la odhan jiray oo ka biyuutaan meesha ka ah ayaa, war Mursal, maxaa la hayaa? Markaasuu Atto di Unione ayaa laga hadlaa. Atto di Unione. Bal haddii dhiib naqil Talyaani ku qoran buu dhibo, waa laba article. Waa la tuuray tii aynu inuu geynay, tii aynu halka baas garaynay waa la tuuray. Laba article, labadii dowladdu waa la isku daray, labadii baarlamanna waa la isku daray. Bas, labadii dal waa israaceen, labadii baarlamanna waa la isku daray, labadii dowladood waa la isku daray, bas, labadii dalna waa la isku daray. Intaas haddaa israacdaan oo Ilaahay kama dhige aad tidhaahaan bal hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidhahaan, ma idin raacayo, anigu idinka hadhayo. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Laascaanoodoo laga xukumo Xamarna deganaan maayo, waa ka hajiraya.
Arrintu si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmo yari ka hadhsan yihiin maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ah maalinta dib ula soo noqoshada xorriyaddii luntay 1960-kii. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sayid Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay guddi qabanqaabo si ay u soo qabanqaabiyaan dabaaldegga maalintan qiimaha weyn ugu fadhida shacbiga Somaliland. Waxaa kale oo iyaguna Si taas la mida magacaabay guddiyo kala duwan barasaabada iyo maayirada degmooyinka dalka oo dhan. Waxaanay guddiyadaasi ka shaqayn doonaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalintan qaran ee qiimaha weyn shacbiga Somaliland ugu fadhida iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalinta qaran ee ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee 26-ka Juun, oo wax yar uun ka dambayn doontaa maalintan 18-ka May ee qiimaha badan. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.